Barakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Waxaan idin leeyahay channelka waa channelkiin, waana iska rabdheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagtaa. Waxaan rabaa kulamada Premier League oo shalay la ciyaaray ayaan rabaa in aan ku dulmaro. Asxaabteyda qaali, mar labaad soo laabta. Waxaad ogaataa kulamo Premier League adiga u yaraan adiga lix kooxood ayaa shalay cayaartay. Waxaa harsan, saan wada ognahay, kulanka Arsenal, adiga waa habeen dambo. Waxaan rabaa si lixda kooxood oo xalay cayaartay guul natiijada waxa ay ku dhammaatay iyo kooxihii natiijo jarada qaatay iyo waxyaalahaas ayaan rabaa in aan kula wadaago. Waxaad ogaataa dad baa waxay aaminsan yihiin Manchester maadaama oo Ten Hag oo adiga guuldarooyin xiriiri ay ku dhacday in micnaha cilada Ten Hag ay aheeday. Ten Hag haddii ay raacdeeyaan in ay micnaha dhibaatada ay ka bixi doonaan. Amorim ayay keensadeen, Ten Hag ay daaqada ka bixiyeen. Waxaad ogaataa, okay, waxaad ogaataa Almiron maxaa ku socdo. Waxaad ogaataa Almiron Tottenham ayaa FA Cup ka reebtay, 4-3 ayay ku dhamaatay, saa wada ognahay, guuldaro. Waxaad ogaataa Bournemouth ayaa ugu xijisay gurigiisa 3-0. Wolves ayuu u tegay, 2-0 ayaa lagu qabtay. Shalane Newcastle ayaa adiga gurigiisa Old Trafford ugu timidi, maxuu kala kulmay? Waxaad ogaataa ninkii Manchester u dheeli jiray, saa wada ognahay, lejanada Manchester ayaa waxay yidhiin kan tababara ma ahan, kan tababara naga raaci maayo. Eva Man United oo saan u dheelayso ebed inta aan noolahay ma aan arkin uu leeyahay. Waa tababarahan, waa tababarihii ugu xumaay aan arko oo isku soo jaray. Wuxuu kusoo galay, saa wada ognahay, Onana oo bortieri ah, De Ligt iyo adiga Martinez iyo Harry Maguire ayuu gadaal dhigtay. Saa wada ognahay, Casemiro iyo Eriksen iyo Dalot iyo cunugii kaloo dhaa Zakraawi. Okay, labada garb, labada af hore wuxuu u tuurtay Amad Diallo iyo Zirkzee iyo adiga iyo Hojlund. Waxaad ogaataa taas ay tahay Hojlund waana Zirkzee waa lala orday cayaarta intii halftime aan la gaarin aab laga ordo, maadaama halftimekiiba inta aan la gaarin la boobsiyey 2 gool iyo 0. Waxaad ogaataa Isaaq ayaa 4 daqiiq idoo mareysa goolka uu horeeyay ka dhaliyay. Joelinton ayaa 19 daqiiqa markay ee 20 daqiiq intaan la gaarin 2-0 ay ahayd cayaarta. Waxaad ogaataa 33 daqiiq ninkan ayuu la orday, wuxuu ula yimid cunugii Kobbie Mainoo ayuu keensaday. Adiga cayaarti kambi 2-0kaas ayaa lagu maray. Odayga wuxuu is yiri baasha intii goolasha ay kugu badan isqabo. Waxaad ogaataa Kobbie Mainoo ayaa cayaarta keen, Zirkzee ayuu ka saaray cayaarta. Halftime ayaa la maray. Halftime markaa maray 60 iyo adiga 5 daqiiqo ayuu wuxuu soo geliyey Yoro, Garnacho iyo adiga Antony ayuu soo geliyey. Waxaad ogaataa cayaarta mar hore ayayba dhimatay kooxda Isaaq iyo adiga Joelinton iyo saa wada ognahay. Gool kale Newcastle iskumaba aanan dayino. Newcastle dhexda ay u joogay Tonali, Joelinton iyo midkii kaloo Brazilianka ay wada joogaan iyo intee la mara, meel la mara male. Waxaad ogaataa adiga 2-0-ka ayaa loogu dhameeyey. Guuldaradii qaraarka badneed ayaa layiri khaato oo laqa. Waxaad ogaataa dhibaatada Manchester haysato. Waxaad ogaataa Old Trafford waxaa ugu badisay Nottingham Forest ayaa ugu badisay, saa wada ognahay. Tababarahan intuu asiga tababara ka ahay Nottingham Forest ayaa adig gurigaas Old Trafford ku jiitay. Nuno Espirito inuu u yimid saddex dhibcood ka qaatay. Waxaad ogaataa kulanka labaad wuxuu ahaay adiga Bournemouth ayuu ahay, kan saddexaad Newcastle. Saddex kulan oo xiriira in ay ku dhacdo Old Trafford ee guuldaro oo qaato, haddana ay u balansan yihiin. Bal fiiri shaxda inta uu la dheeli rabo ayaan kuu sheegi doonaa. Wuxuu la dheelaa next 5-ta bisha, wuxuu la dheelaa sanadka cusub 2025. Wuxuu la ciyaaraa Liverpool ayuu gurigeeda Anfield ugu tegi doonaa. Adiga Carling Cup ayuu dheeli doonaa, FA Cup mi ahaa ayuu dheeli rabaa 12-ka bisha 2025-ka. Arsenal ayuu gurigeeda ugu tegi doonaa. Southampton ayuu la cayaari doonaa gurigiisa. Brighton ayaa ugu xigta. Old Trafford ay ku balansan yihiin. Rangers ayuu adiga adina Old Trafford ugu balansan. Waxaad ogaataa Fulham ayuu aadaa 26-ka 2025-ka bisha koowaad ayuu dani u balansan yahay. Isaan wada ognahay Fulham hadduu ka yimaado adi Turkiya iyo meelahaas inuu aado laga yaabo. Crystal Palace ayaa gurigiisa kusoo booqan doonto. Tottenham ayuu away u aadi doonaa. Everton ayuu, Ipswich ayaa u imaan doonto. Arsenal ayaa gurigiisa u imaas. Leicester, saa wada ognahay, Nottingham Forest ayuu gurigeeda tegi doonaa. Man City ayaa u imaan doonto.
Waxaa soo Newcastle ayaa soo noqon doonta gurigeeda oo uu tegi doono. Wolves ayaa gurigiisa ugu imaada. Bournemouth ayuu aadi doonaa. Shinida ayuu dina gurigeeda ugu tegi doonaa. West Ham ayaa gurigiisa ugu imaanaysa. Chelsea ayuu gurigeeda tagaa. Newcastle oo Old Trafford lagu soo xiri doono. Waxaad ogaataa kulamadaas ayaa horta Almiron sugayaan inta natiijo oo qaadan doono iyo inta guuldara qaadan doono. Waqti iyo waayaha ayaa u day doonaa. Okay, aan ka tagno. Saa wada ognahay, dadkii taageerayaasha Chelsea oo ayaanta mudaharaad adiga meel walba social media ku haysteen oo dhahayeen aniga waxaan soo laabanay, aniga horyaalka Liverpool aniga ayay noo haysaa, maadaama intay Everton ay la cayaaran ka hor Liverpool kulankeeda oo gadaali jiray saacado Liverpool Tottenham ay la dheelaysay ayaa waxaa laga rabay, saa wada ognahay, Chelsea in ay sameyso Everton haddii ay ka badi laheyd hogaanka ida ayaa qaban laheyd intii Liverpool iyo Tottenham ay saacad badan intay u dhexeysay, ilaa ida 10 saac ayay soo gelaysay, Liverpool waxay soo gelaysay 2da iyo 8da oo habeenimo ayay soo gelaysay. Waxaad ogaataa hogaankiiba ay qaban weysa, bareeja ayay gashay, way ku kuftay. Haba ku kuftay muxuu mehe kulanku xigay gurigeeda ayuu ahay. Fulham ayay gurigeeda ku balansatay. Saan wada ognahay, gool ayay ku horumartay. Maxaa ku dhacay? Waxaad ogaataa 16 daqiiqa Palmer inuu dhaliyay, 82 daqiiqa laga bareejiyey, 95 daqiiqana loo kala bedelay iyadoo gurigeeda joogto. Waxaad ogaataa taas iyadoo taas ay tahay, Ipswich ayay shalay gurigeeda ugu tagtay. Maxaa dhacay? Waxaad ogaataa penalty ayay 12 daqiiqa mar ay maraan, Portieri ayuu wuxuu sameeyey penalty ayuu keenay, adiga nin Nooba ayuu lugta ka qabtay. Haba ka qabtay muxuu penalty ayaa laga dhaliyay 12 daqiiqo. Cambet sidii ayaa lagu maray. Haba lagu maro muxume waa laisku soo laabtay. Ha laisku soo laabtay, difaaceeda iyo khadkeeda dhexmaya mid kamid ah ayaa banooniga qalday u baday adiga wiilka adiga ay dhahaan adiga difaaceed afarta difaac mid ugu dambeeya ayaa saas sameeyey. Waxaad ogata qaladka oo galay darteed ayaa waxaa ku dhacday in loo labeeyo. Waa loo labeeyey iyadoo shaxdood ay tahay. Bal fiirso: Felix, Palmer, Nkunku iyo Madueke. Dhexdan ay dheelayaan Fernandes iyo Enzo iyo Caicedo. Enzo Fernandez iyo Caicedo ayaa dhex dheelayeen. Saa wada ognahay, asagoo saas kusoo galay ayaa la yiri saddexda dhibcood dhulka dhiga. Okay, shalay waxaad ogaataa maadaama kaalinta labaad ay ku jirtay Chelsea oo Arsenal ay ka horeysay laba dhibcood, maanta idii Arsenal maxaa u dhexeeya? Iyadoo 19 kulan cayaartay ayay Arsenal waxay ka dambeysaa 19. Arsenal ma aysan cayaaran. Arsenal waxay dheeshay 18 kulan ayay cayaartay. Saa wada ogna, 36 dhibcood ayay leedahay. Chelsea oo 19 kulan cayaartay, wareegga koowaadna soo dhamaysatay. Wareegga koowaad Chelsea kulan uma harsano. Maadaama Chelsea wareegga koowaad ay dhamaysatay, 35teed ayay taagantay, kaalinta afaraad ayay degtay. Newcastle ayaa imaadaba. Newcastle oo idna 32 dhibcood leh oo badiska Manchester ee kabadis Newcastle waxweyn ayuu u qabtay. Waxaad ogaataa Newcastle ayaa kaalinta shanaad ku jirto, lixaadna City. Saan wada ognahay, Bournemouth ayaa soo gashay toddobaad, Fulham ayaa ku jirto sideedaad, Newcastle, Aston Villa ayaa ku jirto kaalinta sagaalaad, Brighton ayaa ku xigta iyo Tottenham. Okay, hadda Chelsea maadaama Crystal Palace ay la cayaari rabto kulankan kulanku xige uu yahay, muhiimadda waxay ay tahay Arsenal oo hadda hal dhibcood ka sareyso. Arsenal kulankan haddii ay badiso, Arsenal shalay laba dhibcood ay ka sarreysay, maanta idii afar dhibcood ayaa farqi u dhexey doona. Kooxdii shalay hogaanka hal dhibcood looga hayay, maanta maxaa looga hayaa? Meeshii Liverpool ee ka leedahay 38, 18 kun ay cayaartay ee ka leedahay 45 ay ka leedahay, idna ay leedahay 10 dhibcood iyadoo ay u dhexeyso kulan uu dhiman yahay. Waxaad ogaataa kulankaas Liverpool haddii ay badaso ay tegi doonto 48, ay tegi doonto tana 35, farqi 12 dhibcood inay udhexey doonto kooxdii shalay. Tababaraheeda marka uu dhahayay aniga title challenge kuma aanu jirno sanadkan, waa isdiyaari doonaa, Chelsea oo cabsi cabsi ayaan keeni doonaa sanadkan koob cidda noogu fadhido kaalinta afraad haddaan wayno cid micnaha su-aal iweydiihaysa male uu dhahay. Warkaas kole waxaa u malaysaa pressureka Chelsea playeradeeda markay afka hore ay imaadeen way ay xamili waayeen. Okay, waxaad ogaataa kulamadaas taas ayay ahayd. Manchester, reer Manchesterne aan ooyay albaabka iyo xere kelmad la dhahayo ayaa ku dhegan. Waxaad u malaysaa Manchester in micnaha guuldarooyinkeeda xiriirka ah Ay sii socdaan, haddana ay ku balansan tahay Anfield. Kulankaasna koley waqti iyo waayah ayaan u day doonaa. Koley saan wada ognahay, Arsenal habeen dambe ayay soo geli doontaa, sanadka cusub ayay dheeli doontaa. Iyada iyo shinida ayaa wada cayaar raba. Guriga shinida ayay tegi doontaa. Ma Arsenal ma badi doontaa mise bareeja ayay geli doontaa? Taasna comment waa inaa ra'yigaada commentiga nool wadaagtaa. Walaalaha qaaliga inta hore joogtay waxaad leeyahay noo share garee, inta naga maqan waxaad leeyahay walaalahay qaaliga soo dhawaada.